Nin ayaa gabadh guursaday, meherkooduna wuxuu ahaa 100 garaam oo dahab ah. Maalin maalmaha ka mid a, ayagoo kaftamaya, uu la kaftamaya, wuxuu ku yidhi: "Heblo, meherkaa ma iga cafin?" Waxay ku tidhi: "Awlaad baa naga dhexeeya, waan kaa cafini lahaa oo waan kaa cafin." Wuuna ka duubayey, maynan ogeyn. Kadib khilaaf ayaa imaaday, wuu furay. "Meherkaygii ma cafinin," ayay tidhi. Kiliibkii uu ka duubay ayuu tusay gabadhaa. Su-aashu waxay tahay, gabadhaa meherkeedii ma leedahay mise ma laha?
Meherka haddii aada cafido oo ama isagoo ha kaa codsado ama adigu la maag, haddiiba aada cafido, meherkaasi ku noqosho ma laha. Leanna cafintu bimacnaa siismo oo kale waay, yacni alibraa kalictaa, inaad ruuxii wixii aad ku lahayd aada tidhaahdo waa kaa dhaafay ama waa kuu saamaxay, adoo siiyey oo kale ka dhigan tahay. Shayga haddaad siisana ku noqosho ma leh. Nabigeennu waa kii ilaha sal lla alay wasalam: alcaa'idu fii hibatihi kalkalbi yaqii'u uma yacuudu fii qay'ihi. Ruux wuxuu bixiyey ku noqday waa sidii ey mantagay oo mantagiisii dib ugu noqdoo kale. Laysa lana mathalu saw, buu nabi sal lla alay sl, tusaale xun ma lihin. Marka waan kaftamayey iyo waan ciyaarahayey iyo muxuu ahay howlahaasina inta badan ma socdaan. Waa laga yaabaa markaa inaad isku fiicnaydeen, laakiin markii furitaanku yimid ay kula khadhaadhaatay. Markaa kadib inaad tidhaahdo may, markaa kaftan baan ula jeeday. Inta badan ruux hadalkiisaa la qabanaya. Marka meherkaasi maadaama aada cafigiisa ku dhawaaqday, sidaa kaga hadh. Wallahu aclam.
Nin ayaa xaaskiisa laba dalqadood ku furay. Hal ayaa u dhimanayd, inay isku soo noqdaan ayay damceen. Kadib wuxuu u ballanqaaday mablaq ama lacag inuu siin doono. Waa la isku soo noqday. Waxay tidhi: "Lacagtaas inaad isiinaysid seen kugu aaminaa? Goormaad isiini?" Wuxuu yidhi: "Taariikh fulaan baan ku siini, haddaan ku siin waayana waad furan tahay, sidaa igu aamin." Taariikhdii ayaa la gaadhay, waa la dhaafay, lacagtiina ma bixinin. Inuu xaasaystana wuu rabaa. Shareecada maxay ka qabtaa?
Waxaa la yidhaahdaa tacliiqu talaaq baa la yidhaahdaayo, furitaanka haddii shay lagu xidho